Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa markuu abuuray adduunkana la keenay, khaasatan jinka iyo insiga, wuxuu u diyaariyey laba maxal oo lagu kala abaalmariyo. Wuxuu u diyaariyey daar loogu talagalay dadka muttaqiintoo hadday alla ateecaan oo ay diinta ku socdaan ay awaamirta Ilaah fuliyaan loogu naxariista qiyaamaha, iyo daar labaad oo lagu magacaabo daarta loogu magacaabo naar, taasoo ah meesha loogu talagalay cusaada iyo dadka awaamirta Ilaah diida subxaana wa tacaala. Walaalayaal, naartu waa daartii qisyiga iyo hoogga, waa daartii nadaamada iyo xasrada iyo shalayda, waa daartii dulliga iyo dhibaatada, waa daartii oohinta iyo rafaadka iyo dhibka, waa daar aan lagu farxin, waa daar laga qowmameeya marka la galo. Ilaahay asagoo tilmaamaya inay jirto ayuu yidhi: annaaru yucraduuna calayhaa. Fircoon markuu amarka Ilaahay diiday oo daacadii Ilaahay qaadan lagu kari waayey, markuu dhintay naar baa loo bandhigi dusheeda. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu asaaca. Maalinta ay saacadda qiyaamo qumaysay, qiyaamo la gaarana, waxaa loo odhanayaa: udkhuluu aala fircawn, geliya Fircoon aalkiisa ashadda alcadaab, cadaabkan ugu adag buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waa daartii camalka, waa daartii cibaadada, waa daartii daacada, waa daartii khayrka iyo wanaagga la samayn lahaa, waa daartii sahayda laga qaadan lahaa qiyaama. Haddii la taga, imaa waad istariixaysaa, imaa waad cadaabsanaanaysaa, labadaa mid. Qofka inuu galo cadaab uu ku waaro, qofku inuu Ilaahay naxariis iyo wanaag siiyo subxaanahu wa tacaala. Ahlunaar Ilaahay jidkooda waa noo tilmaamay. Qof walba oo sifaadka ahlunaarka laga hela Ilaahay agtiisa wanaag uma yaalo. Qof allaala qofkii jidka ahlunaarka mara, masiirkiisii hoyadkiisii meesha ugu dambeeya waa cadaab. Sidaa darteed ayaa loo baahan yahay maanta inta adduunka joogno inaan cadaabkaa iska ilaalino. Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, saxaabi ayaa yidhi: maalin baan la fadhiisanay rasuulka, annagoo fadhina ayaan waxaan maqalnay wejba iyo dhawaaq dhagax inta kor laga soo tuuray dhulka ku dhacay dhawaaqiisa oo kale. Mar allaala markii aan maqalnay ayaan rasuulka weyddiinay, markaasuu noo yidhi: ma maqasheen? Waa dhagax laga soo tuuray fiir jahannama, jahannama afkeeda. Afka jahanname ayaa inta lagu soo tuuray 70 sanoy maanta 70kii ugu eg tahay, ilaa wuu soo socday ilaa maanta ayuu soo gaaray buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi ayaan ku dhaartee waa la buuxin doonaa. Dhagax baa laga soo tuuray, walaalayaal, afka jahannamo, waa soo socday ilaa 70 sano. Mar allaala markii 70kii sano dhammaaday ayuu salkii soo gaaray. Saxaabada Ilaahay wuu maqalsiiyey iyo nebigaba dhawaaqii salka uu ku soo dhacay. Wallaahi ayaan ku dhaartee waa la buuxin buu yidhi nebiga. Say xaaladdu noqonaysaa, walaalayaal? Xaggee ku jirnaa? Ma meesha jahannamana laku buuxinaayaa? Ma waxaan ku jirnaa dadka loo jannaynayaa? Ma waxaan ku jirnaa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa khayrkii wanaagga ka gaarayaa? Lama yaqaano. Sidaa darteed waa inaan dadaalnaa, Ilaahay ka baqnaa, daacada Alla ku soconaa, cayaarta maanta ku jira layska daayaa. Ilaahay agtiisa khayr fara badan baa la gaarayaa. War qiyaamaha marka la taga ahlu naarka waa la dul istaajinayaa naarta. Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar. War ka warrama maalinta ahlu naarka la soo aruuriyo, rag iyo dumarkoodii, jinni iyo insigoodii, naarta korkeeda la istaajiyo. Wa qaaluu yaa laytanaa, maxay dhahayaan? Yaa laytanaa, shallaytadayniyaay, nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Nala celiyaa maanta adduunka, wallaahi aayaad Ilaahay ma beeninayno, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaan raacaynaa, waan fulinaynaa, waan ku dadaalaynaa. Yaa laytanaa, qiyaamaa la taagan yahay, lama jooga wakhtigeeda.
Jahannama korkeedaa la taagan yahay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la tusiyey, waa loo jeedaa, waxay ku arkayaan il yaqiin ah. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Halaagayniyow dib maana loo celiyo, maa adduunkana la geeyo, maan xaafadihii degganeenna la geeyo, oo Ilaahay aayaadkiisa aanaan beeninin oo aan rumayno. Nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Maxay tamaninayaan? Wanakuuna min almu'miniin, oo mu'miniinta aan ka mid noqono. Bal badaa lahum, iska daa buu yidhi Ilaahay, waxaa u daahiray, waxay arkeen, waxaa u soo muuqday. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, wixii horay uga maqnaa oo uga qarsoonaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Xataa haddii la soo celiyo buu yidhi Ilaahay, waa beentood. Waxay ku laaban lahaayeen xumaantii, waxay ku laaban lahaayeen heesii dhegaysigiisa, waxay ku laaban lahaayeen taariku salaadnimada, waxay ku laaban lahaayeen fisqiga iyo xumaanta, waxay ku laaban lahaayeen wixii Ilaahay u diiday. Xataa jahannamaa la soo tusiyey, way arkeen, waxay yidhaahdeen halaag ayaa noo sugnaaday, Rabbow gadaal noo celi, waan ku rumaynaynaa, aayadahaadana waa qaadanaynaa. Markaasuu Ilaah yidhi bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Wixii laga reebay ku laaban lahaayeen. Wa innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu naarka dulli baa ku dhacay, ahlu naarka cadaab iyo dhibaatay ku sugan yihiin. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, war hooy ayuha annaas, yaa ayuha annaas, abkuu, wardadow ooya. Haddaadan ooyeyn xataa haddaad cadaab maqashaan fatabaakuu, is-ooyiya buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo ahlu naarka way ooynayaan naarta dhexdeeda ilaa uu ka soo daato ilintooda, dhabannada iyo indhaha hoostooda uu ku soo daato, ayadoo aad mooddo juduul. Waxaad u malaysaa meel biyo mareen oo kale ah, ilaa ilinta ay ka go'do buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wax allaala wixii ilmo ahaa, wax allaala wixii ilin ahaa ee ku jirtay ilaa ay dhammaato, ilaa ay go'do ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ahlu naarku way ooyayaan cadaabka dhexdiisa, waxay ka soo daadanaya indhaha biyahooda, biyaha indhahooda ka soo qubta ilaa aad moodda waadi markaa soconaya. Fayasiilu dam, dhiig baa ka soo daadanaya buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilintii markay dhammaata waxay ooynayaan waa dam, waxa ka soo daadanayo indhahooda ka soo baxaya waa dhiig buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yursalu lbukaa, riwaayad kale oohintaa lagu soo tuurayaa calaa ahli annaar, way ooynayaan ilaa dumuucdu ay ka go'do. Uma yabakuuna dam, dhiig ayay ooynayaan xataa ay dhiiggii uu noqdo wejiyaalkooda uu ku soo daato, oo xataa badnaanta uu ka qaba haddii sufuno iyo dooma la keena way ku socon lahaayeen buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Falyadxakuu qaliilan waliyabkuu kafiiran jazaa'an bima kaanuu yaksibuun. In yar ayay qoslayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa inta adduunka la joogo. Way oyn doonaan oo waxay oynayaan in fara badan, waa inta naarta ay ku jiraan. Ma kala go'ayso, kala go' ma laha. Maca daalika ayay ahlu naarku cadaaban yihiin. Walaalayaal, qof kastow iska badbaadi inaad adiga ka mid noqoto. Waxaa lagu dadaalaa camalka saalixa ah. Qiyaamaha marka la taga Nebi Aadam buu Ilaahay u wacayaa subxaana wa tacaala. Aadamow, ka soo saar baa la leeyahay durriyadaada inta bicada loogu talagalay naarta. Imisaa naarta la gelinayaa? Ka soo bixi carruurtaada, ka soo bixi aadanaha in allaala inta carruurtaada ah intii loogu talagalay inay ahlu naar noqoto. Yaa rabbi wa kam? Ilaahayow meequu leeyahay? Kunkii kastaba 999 dhinacu bixi, waa ahlu naar buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hal baa soo haree daaya, waa ahlu janna. Subxaanaka yaa Ilaahay. Macaasida ma u jeedaan miyaa? Xumaanta badatay la arki maayo miyaa? Khayrka Ilaahay laga ordaayo looma jeeda miyaa? Masaajidada faaruqaa la arki maayo miyaa? Goobaha cabayskaasay u buuxaan dadka loo jeedaay mayaa? Sidaa darteed buu Ilaahay yidhi kunkii kastaba Aadamow 999 dhinacu bixi, waa ahlu naar. Halka soo haraa janno loo dirayaa. Wadaalika yowm, waa maalin buu yidhi Ilaahay, yajcalu alwildaana shiiba, ciyaalkay ciroolayaal noqonayaan. Maalin kunkii qofoodba hal qof janno uu ka galay. Walaalayaal, 1000 qofood oo kasta oo taagan maalinta hal qofood badbaaday ee mataqaanaa Firdowse aaday, inta kale jahannamo ayagoo la jiidaya loo sii waday. Xaalku ma sahlana. Waa maalinta ciyaalkay ciroolayaal noqonayaan, waa maalinta ciyaalka dhibaatada iyo mashaakilkay asiibayso. Sidaa markay dhacday, saxaabadii waxay sameeyeen ayaa la yidhi oo khabarkaas soo gaaray, qatow ru'uusahum, madaxyaalkooday dabooleen, camaamadihii ay haysteen bay madaxa ku dabooleen. Walahum khuniin, ayagoo hooska oynaya buu yidhi xadiidka. Khuniinka waa oohinta qofka celinaya, sawdka sanka ka soo baxa. Ayagoo sidaa ah, ileen 1000 qofoodba hal baa janno galay. War 1000 qofood 999 baa naar aaday. Saxaabadii way ooyeen. Intaa wixii ka dambeeya waxay dhaheen: mata najaad yaa rasuula Allah? Goormeen badbaadaynaa? Yaa badbaaday? Yaa janno aadaya oo jannada gelaya, rasuulkii Ilaahayow? Intaa ka bacdi ayuu nebiga u bishaareeyey. Wuxuu yidhi: abshiruu, war bishaaraysta, war waxaad ku bishaaraysataan khayr iyo wanaag. Mucdamkooda iyo inta badan waa Ya'juuj iyo Ma'juuj buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qofka muslimka u aamin ma tihid. War qofka iimaanka lahow, mar walba dadaal. War qofka iimaanka lahow, Rabbigaa ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo marka la taga, dadka waa la soo bixinayaa qubuurta. Jannada waan soo tilmaannay: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wanasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan. Qabrigaba marka laga soo bixiyo, ayagoo wirdi ahoo ooman, ayagoo xirxiran oo la jiidaayo, ayagoo dhibaataysan ayaa dhanka jahannama loo kaxeeyaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba xaaladdu waa sidaa. Naartu waa meel dhibaato badan, naartu waa meel aad iyo aad u murugyo badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa kusuuf u istaagay. Maalin bay qoraxdii madoobaatay. Salaadda ayuu mixraabka galay inuu ummadda dujiyo. Mar allaala markuu salaadda galay ayuu horay u baxay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii way la hore dhaqaaqeen. Cabbaar kadib ayuu gadaal u soo gurtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Dib bay u soo noqdeen ayagiina. Rasuulka markuu salaaddii ka baxay ayay weyddiiyeen: sababta waan ku aragnay, maxay tahay hor u socodkaagii iyo gadaal u soo socodkaagii? Rasuulku wuxuu yidhi: markaad i aragteen in allaala inaan horay u soconayo, jannadii baa horteeda lasoo dhigay buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sida xaa'idkan iyo derbigan oo kalea loo hor keenay. Ilaahay waa kari karaa rasuulka inuu jannada hortiisa keeno subxaanahu wa tacaala. Markaad i aragteen inaan horay u dhaqaaqayo, laan laamaha jannadii midhaheeda ka mid ah ayaan damcay inaan soo qaada buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wallaahi hadday ii suurogeli lahayd oo adduunka aan keeni lahaa, ilaa qiyaamo ay ka dhacdo waad cuni lahaydeen, mana dhammaan lahayn buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waa meeshana loogugu talagalay inaan u shaqaysano. Waa hal laamaheeda ka mid ah. Waxa adduunka jooga oo dhan way cuni lahaayeen, mana dhammaan lahayn. Raashinnaa go'ay iyo dhibaataa jirta iyo biil baa la waayey iyo mashaakil baa dhacay iyo saliid baa la waayey iyo ma jirteena, ayadaa idinku filnaan lahayd ilaa maalinta qiyaamo. Ka warrama qofkuu Ilaahay dhex geliye subxaana wa tacaala. Markaad ii aragteen inaan gadaal u soo noqonayo, dib u soo guranayo buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxaa horteeda la soo dhigay naartii buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Meel mugdi badan oo madow bay ahayd, meel aad u ololayso holxiisa ayay ahayd. Rasuulka gadaal buu u soo noqday asagoo dhahaya: acuudu billaah, acuudu billaahi min annaar, naartaan Ilaahay ka magan galay. Gadaal buu u soo socdaa sala allahu calayhi wasalam. Meesha iska ilaaliya buu yidhi, war ka gabbadoo Alla cabsidiisa ku dadaala. Wax kale haddaad weysaan, fa bikalimati tayib, war hadal fiican xataa Ilaahay u hormarsada, aad naarta uga badbaadiine. Haddaad weysaan xataa sadaqa ku dadaala, walow bishiqi tamr, jeex timireed baa ahaaday, uga gabbada naarta. Acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar. Gadaal buu u soo socdaa, naartuu Ilaahay ka magangelayaa. Ilaahay baa tilmaamay subxaanahu wa tacaala: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaahay kaafiriinta waa lacnaday, nacalad ayuu dusha ka saaray. Ilaahay kaafiriinta naxariistiisa ayuu ka dhaqaajiyey. Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira khaalidiina fiiha abadan. Way ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Naartaa markay galaan way ku dhex waarayaan, khaalidiina fiiha abadan, laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Wax u soo ciidamiya, wax u soo gurmada, wax u gargaaraa ma jira. Waa goormee? Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar.
Maalin wejiyaalkooda naarta lagu gedgedinayo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ninka maqaayadda jooga hilibka marka uu dubayo, marna hoos buu geliyaa, marna saasuu u rogaa, mar saasuu u rogaa ayadoo shabaqii birta uu ku jiro digaagadii ama hilibkii, saasuu haddana u gediyaa, saasuu markaa u gedinayaa. Wallaahi wejiyaalkeennaa lagu gedgedinayaa, walaalayaal, haddaan diinta Ilaahay ka leexano. Maalin waayo lagu gedgedinayo wejiyaalkooda fi nnaar, yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allah wa atacna arasuul. Halaagayniyow Ilaahay maxaan u adeeci weynay leeyihiin, rasuulka maxaan u adeeci weynay. Labadaasay codsanayaan. Yaa laytana atacna Allah wa atacna arasuul. Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa, odayaal baan raacniy, wa kubaraa'anaa, dad noo waaweynaa. Maxay sameeyeen? Hal maalin lama dhihin salaadda tukada, qaaraan bay naga qaadeen. Hal maalin lama dhihin Ilaahay ka cabsada, dhibaatayna gaarsiiyeen. Rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa faadalluuna asabiila, jidkii toosnaa bay naga dhumiyeen. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab, Ilaahu cadaabka u laalaab ayaka, Ilaahu ayagaa meeshana keenay u laalaab, inta annaga aad dusha naga saartay in dabel ah oo ka laalaabsan Ilaahayow saar. Aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira, Ilaahayow lacana dusha ka saar. Wakhtigeeda maa la joogaa? Naartaa lagula jiraa, waa laiskula jiraa, walaalayaal. Qofka muslimkaa waa inuu dadaalo, waa inuu ogaadou ka cabsadaa naarta. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu annaara alatii. War qur'aankan oo kale haddaad keeni weysaan, maba keeni kartaane, naar ka cabsada buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. War naartaa ka cabsada, war naartaa lagu hurinaya dadka iyo dhagxaanta. Wallaahi wax kale ma loogu talagelin, waxaa loogu talagalay jasadkeenna haddii diinta lagu baabi'in waayo, waxaa loogu talagalay caqligeenna haddii diinta loo adeegsan waayo, waxaa loogu talagalay lugaheenna haddii qur'aanka iyo meesha lagu bartay masaajidada lagula socon waayo. Sidaa darteed ayuu Ilaahay tilmaamayaa subxaana wa tacaala qofka ahlu naarka ee naarta gala in Ilaahay saa loogu gedgedinayu tilmaamayaa. Wejigiisa waa lagu dubayaa, waa lagu gadgadoominayaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay fakubkibuu fiiha hum walghaawuun, ayaga iyo intii dhumayba waa lagu afgembinayaa. Naarta marka la gelinayo si istariixa socda ma jirto. Naarta marka qofka la gelinayo afgembi baa loo seexinayaa. Fakubkibuu fiiha hum walghaawuun wajunuudu ibliis ajmacuun qaaluu wahum fiiha yakhtasimuun. Ibliis iyo intii raacday dhammaantood waxay odhanayaan ayagoo doodaya, tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, Ilaahay baan ku dhaarnay baadi baan ku jirnay. Id nusawiikum birabbi alcaalamiin wamaa adallanaa ila almujrimiin, nama dhumin ilaa mujrimiin maahana wax kale. Maanta nooma sugnaanin sidiiq iyo saaxiib iyo xamiim noo murga. Maanta wax noo qabanayaa ma jiro. Ee falow hadday noo sugnaan lahayd oo ay noo sugnaan lahayd hal mar oo karasho ah oo noqosho ah, mu'miniintaan ka mid noqon lahayn. Inna fii daalika la aaya, aayad baa ku sugana, walaalayaal, ku cibro qaata. Wallaahi naartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diyaariyey, naartaa Ilaahay qofuu ku dulminayaa male. Qof kastaa maanta wax waa loo caddeeyo, waa loo bayaaniyey, wax walbaa Ilaahay khayrkiisii wanaaggiisii waa u sheegay. Aan noqona dad caqligooda naarta uga fakada, aan noqona dad diinta inay raacaan, khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan, Ilaahay suu u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Naarta saasaa loogu afgembinayaa. Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku tilmaamayaa in lagu tuuraayo ahlu naarka, saasuu u taagan yahay. Markaa ka bacdi baa qadfi lagu samaynaa, inta saa loo qabtaa lagu tuuraa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa, in tartiib loo geliye ma jirtee waa lagu qadfayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waa la qabanaa, waa lagu tuurayaa. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa. Ilaahay muxuu tilmaamay suuradaha bilowgeeda markuu ku dhaartay Jabalu Tuur, wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbayti almacmuur waالsaqafi almarfuuc waalbaxri almasjuur. Ina cadaaba rabbika lawaaqic, cadaabka Ilaahay waa dhacayaa, maa lahu min daafic, wax difaacayaa ma jiro. Afar baa tilmaanta Cumar inuu faras saarnaa, Ibnu Khitaab ama ximaar. Wuu maqlay suuraddaasoo la akhrinaya watuur, dhaar bay ku bilaabanaysaa. Ilaahayoo caadil ah, Ilaahayoo awood leh, hadduu dhaarta ma sahlana. Watuuri wa kitaabin mastuur, Jabalu Tuur iyo kitaab la sadareeyaan ku dhaartay buu yidhi Ilaahay.
Fii raqin manshuur, waxaa lagu sadareeyey maqaar ama warqad la fidiyey. Wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay saqfigii beydkii macmuurka ahaa, waa gurigii la camiray. Wuxuu ku dhaartay Ilaahay saqfigii la kor qaaday, wasaqfi almarfuuc. Intaasoo dhan markuu Ilaahay ku dhaartay muxuu yidhi? Inna cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisa la waaqic, waa dhacayaa. Maa lahu min daafic. Wuu ka dhacay baa la yidhi, radia allaahu tacaala canhu. Waa xakamayn waayey faraskii, waa ku fadhin waaye. Cadaab Ilaahayaa dhacaya, ma sahlana. Cadaab Ilaahay waaqic waaye, wax fudud ma aha. Cadaab Ilaahay markuu maqlay lawaaqic, maa lahu min daafic, wax difaacayoo soo gurmanaya oo ciidana ama tol ah ama qabiil ah ma jiro. Intaa markii la yidhi Cumar waa ka dhacay baa la yidhi faraska, saasaa loo qaadahayay, gurigiisaa la geeyey. Dhowr maalmood baa lagu soo booqanaya sidii qof xanuunsan oo jiran oo kale. Inna cadaaba rabbika lawaaqic, maa lahu min daafic, wax difaacayaa ma jiro. Meeshii noocaaseed buu Ilaahay tilmaamay in qofka markaa lagu tuuraayo. Bacdamay sidaa tahay, walaalayaal, aan aad iyo aad Ilaahay uga cabsano, aan khayrkii wanaagga ku dadaalna. Cadaabka kaasaa looga badbaadaa, cadaabka Ilaahay taasaa markaa looga fakanayaa. Waa inaan jidaalka iyo doodda iyo muranka diinta Alle lagu doodayo iska dayno. Sababtu waxay tahay arrimaha naarta lagu galay ka mid tahay. Alam tara ila aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaah, ka warran buu yidhi Ilaahay kuwa aayaadka Ilaahay ku murmaaya. Yujaadiluuna fii aayaati illaah annaa yusrafuun. Yay yihiin? Aladiina kadabuu bilkitaab, waa kuwii kitaabka beeniyey, iyo wa bimaa arsalnaa bihi rusulanaa, waxaan rususheennii la soo dirnay. Fasawfa yaclamuun, waxay doonaan ha sameeyaana buu yidhi Ilaahay, gadaal dambay laakiin ka ogaan doonaan. Fasawfa yaclamuun, goormay ogaanayaan? Id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuun fi alxamiim uma fi annaari yusjaruun uma qiila lahum ayna maa kuntum tushrikuuna min duuni illah. Maalintaasay ogaanayaan buu yidhi Ilaahay. Waa maalintee? Id alaqlaalu fii acnaaqihim, aqlaashu waa xargaha waaweyn ee ahlu naarka loogu talagalay ayaa qooraha loogu xirayaa buu yidhi Ilaahay, iyo wasalaasil, silsiladooyin, yusxabuun, markaasaa lagu jiidayaa, fi nnaar, naarta dhexdeeda. Intaa ka bacdi waa lagu hurinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yusjaruun, maxaa loo dhahayaa? Uma qiila lahum ayna maa kuntum, aawe waxaad Ilaahay ugu shariig yeeli jirteen. Markii salaadda laydinkugu waco waxaad sugi jirteen meelahaasaad taagnaadeen, fisqi baad ku jirteen, waxaad ku jirteen kalaam, waxyaaba noocaasoo kale ah. Aaway maxay idiin anficeen? Aaway maxay idiin tareen? Qaaluu dalluu canna, way naga dhumeen bay leeyihiin, bal maba ahaynba kuwo Ilaahay kayrkii wax caabudaa. Saasaa loo iilay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa loo odhanayaa? Qiila idkhuluu abwaaba jahannama, gala waayahay albaabaha jahannamada. Xaaladdu saas waaye walaalayaal. Naartu waa naar, waa meel dhib badan, waa daar dulli ah, waa daar aad iyo aad u dhib badan, waa daar Ilaahay uu ugu talagalay qofkii la celin waayo oo diin Allay celin weyso oo adduunka ku kibra oo adduunka ku xadgudba oo awaamir Ilaahay ka leexday inay dejiso lagu celiyo, lagu ciqaabo. Waa meeluu Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed waxaa mar walba wanaagsan oo mar walba nala gudboon waxay tahay inaan aad u dadaalno, inaan khayrka badsano intaan adduunka joogno, camalka ahlu naarka inaan iska ilaalino. Waa laysi soo aruurinayaa maalinta qiyaamo. Wa yowma yuxsharu acdaa'u Allaahi ila annaar, xus buu yidhi Ilaahay maalin cadowyaalka Ilaahay. Yaa cadow Ilaahay ah? Cadow Ilaahay ma taqaanaa? Waa qofka amar Ilaahay diida subxaana wa tacaala, cadowgiisii baa tahay. Ilaahay wuxuu kuu diray ayaad samayn weysay, cadowgiisii baa tahay. Ilaahay amarkuu kuu diraad ka leexatay, cadowgiisii baa tahay. Maalin inta la soo aruuriyo ila annaari fahum yuusacuun, waa la horayaa. Yuusaca waxaa loola jeedaa xoolaha marka ay darka u socdaan oo ay aad u fara badan yihiin way kala go'go'aan. Markaasaa kuwa hore la istaajiyaa sida kuwa dambay u soo gaaraan, waa laysku istaajiyaa. Maalin saasoo kale la yeelaayo oo la dhex yeelaya bani aadamkii oo Ilaahay diintiisii diiday, ayagoo markaa laysku horaya. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markii meesha ay yimaadaan, shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaati kacaya indhahooda iyo dhagahooda iyo maqaarkooda buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Bima kaanuu yacmaluun, maxay odhanayaan? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, maxaad noogu markhaati kacdeen? War waa isla anagii, maqaarkii anigu igu yaalaa, war adigiina waa lagu cadaabayaa. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allah, Ilaahay baa naga hadal siiyey leeyihiin. Waxaa waa wax Ilaahay wata subxaana wa tacaala.
Annagu iskama hadlin, laakiin antaqana Allah aladii antaqa kulla shay. Waa Ilaaha wax kasta ka hadal siiye subxaana wa tacaala. Ilaahaasaa annaga naga dhawaajiyey, Ilaahaasaa halkaa mataqaanaa hadalka naga keenay. Xaaladdu saasay u jirtaa. Wamaa kuntum tastatiruuna, waad ahaan weydeen kuwo iska qariya inay idinku markhaati kacaan lugihiinna iyo gacmihiinna iyo maqaarkiinna. Xumaan baad markaas samayseen, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkii aad diiddeen iyo wixii aad samayseen waa laydinkugu markhaati kacay. Maantana cadaabkaad gelaysaan. Ee fa in yasbiruu fannaaru mahwan lahum, hadday sabraan naartay hooyanayaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Hadday sabraanay aamusaan oo ay dhahaan waa isaga adkaysanaynaa cadaabka, oo ay dhahaan naarta waa isaga jiraynaa, ay aamusaanay ku sabraan, fannaaru mahwan lahum, ayadaa hooyad u ah. Wain yastactibuu, hadday qayliyaan, ay mataqaana buuqaan, oy ooyaan, oy wax kasta sameeyaana, wamaa hum min almuctabiin, laga aqbali maayo buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Aamusnaan ma jirto, lama aamusi kara. Sababtu maxay tahay? Lahum min jahannama mihaad, gogoshu waa jahannamo buu yidhi Ilaahay. Meesha lagu fadhiyaba waa dab, meesha la seexanayaba waa dab buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacaala. Meesha markaad istaagto madaxaaguu qabanayo waa dab ololaaya, dhinacyaalkaagii hareerahaada waa wada dab. Saa darteed meel lagu sabri karoo la aamusi kara ma aha. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gaash, korna waxaa ka daboolan olol buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kor hadday fiiriyaan waa naar, dhinac hadday fiiriyaan waa cadaab, dhinac hadday fiiriyaan waa naar, gogoshii waa naar holcaysaa. See loo aamusayaa? Say dadka ahlu naarka u aamusayaan? Aamusnaan ma jiro. Wahum yastariquuna fiiha, way ku dhex qaylinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kii lagu tuuraba wuu qaylin, kii lagu tuura way ku dhex qaylinayaan. Wahum yastariquuna fiiha rabbanaa akhrijna nacmal saalixan, alloo naga bixi, camal fiicanaan soo qabanaynaa. Dhihi maayaan adduun baan meel soo dhiganaynaa, dhihi maayaan haddaan waxyaabo kala samaysanaynaa, dhihi maayaan bengi baan wax dhiganaynaa. Ilaahu hal mar ma naga bixin kartaa bay leeyihiin. Nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Way qirayaan camal xun inay qabteen, way qirayaan inay camal fiican samaynin, way qirayaan ahlu naarka. Markaasay leeyihiin rabbow naga bixi, nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Kii aan camal qabanay waxaan ahayn. Maxaa loogu jawaabayaa? Abalam nucamirkum, miyaanan idin cimri siinin? Maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, qof waana qaadanaya intuu waana qaato. Wallaahi intaan hadda adduunka joognay waa in nagu filan, waa in aan wax ku qaadan karno, waa inaan Ilaahay ku caabudi karno, waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xasuusan karno, waa in xumaantii naga dhacday aan ku soo laaban karno. Awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Muxaqiqiinta gobol baa waxay yidhaahdeen awalam nucamirkum waxaa loola jeedaa 18 sano ee ma aha 100 iyo 120 ninka markaa gaara. 18 sana, 18 sana loola jeedaa. Qolaa tiri waa 40, 60 qolaa gaarsiisay. Say noqotaba awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War nin waana qaadan kara wuxuu ku waana qaata mayaana la siinin. Laakiin waxaan ku dhammaynay cayaar, waxaan ku dhammaynay dariiq istaag, waxaan ku dhammaynay fisqi, waxaan ku dhammaynay ciyaar iyo waxaan qiimo lahayn. Cimriga waa laysi su'aalayaa. Haddii laga faa'iidaystana janna la gelayaa, haddii laga faa'iidaysan waayana Ilaahay cadaab buu ugu talagalay dadka subxaana wa tacaala. Weli waxaan ku jirnay ahlu naarka si saani ah inaan naarta loo gelinaynin ee si dulli ah loo gelinaayo. Muxuu Ilaahay aayad kale ku yidhi? Alqiyaa fii jahannama, qabtee ku tuura buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Alqiyaa fii jahannama, yaa lagu tuurayaa? Kulla kafaarin caniid, mid kastoo kufriniman badnaa haddana madaxa kaa. Aawa dadkii la yidhi salaadda tukada, ma anaa ma adigaa nagu leh ku jawaabay? Caniid, madax adayg. Aawa dadkii la yidhi war Ilaahay ka cabsada, Ilaahay maad naga xigtaa dadkii ku jawaabay aaway? Qabta buu leeyahay Ilaahay. Alqiyaa fii jahannama kulla kafaarin caniid mannaacin lilkhayr, khayr mancin badnaa, haddana xadgudub badnaa, haddana muriib ahaa oo shaki badnaa. Aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, ka Ilaahay micigiisa ilaah kala sameeyey oo shirki sameeyey oo Ilaahay keligii ku filnaan waayey oo Rabbiyow iyo Ilaahayow iyo Raxmaanow afkiisa laga waayey oo wax qubuur ku jira iyo wax Ilaahay kayrkii u cararayna. Aladii jacala maca Allaahi ilaahan aakhara faalqiyaahu fi alcadaabi ashadiid, cadaabka adag kurida buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Cadaabka kiisa ugu xanuunka badan markaa ku tuura. Si saxan ah oo wanaagsan oo soo dhowayn ah maba jirto, maamuus ah, waa la ganaa, waa la tuuraa. Ilaahay aayad kale muxuu ku tilmaamay? Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, waa la jiidayaa gobolna.
Inta malaa'igta silsiladaha loo dhibay ay haystaan yuu Ilaahay tilmaamay, uu yidhi maalin yooma yusxabuuna, maalin lagu jiidaayo naarta, calaa wujuuhihim, maxaa loo dhahayaa? Duuquu masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiya. Aayad kale maxay ahayd? Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu biاlnawaasi waalaqdaam. Waa la aqoonsanaa mujrimiinta, mama la su'aalayo, sida aayadda ka horaysay ay tilmaantay, fa yowmaidin laa yus'alu can denbihi insun walaa jaan, la weyddiin maayo. Sababtu maxay tahay? Looma baahnaba. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadaha lagu aqoonsanaa buu yidhi Ilaahay. Fa yu'khadu binnawaasi, fooddaa laga soo qabanayaa, iyo walaqdaam. Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa inta foodda laga qabto yaa sada gadaal gadaal loo soo jebinayaa, markaasaa gomadda lagu xiraa iyo cirbaha, markaasaa naarta lagu tuurayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waciyaadu billaah. Walaalayaal, xaaladdu xaalad sahlan ma aha. Ahlu naarka maalinta meesha ay arkaan, ahlu naarka waa maalinta Ilaahay uu ku tilmaamay mil'u lardi dahab haddii la siiyo, arlada muggeed, waa adduunka oo dhan arla Ilaahay abuuray muggii oo dahaba haddii la siiyo, wallaahi meel ma dhiganaayo. Gabadhu meel ma dhiganaysa, aroos ma u qaadanayso, laakiin laftadoodii way isku furan lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa xadiis uu tilmaamay nebiga, ahlu naar baa la keenayaa maalinta qiyaamo. Ilaah wuxuu ku odhanayaa haddaan ku siiyo arlada muggeed oo dahab ah, cadaabka ma isaga furan lahayd? Haa buu leeyahay, yaa Rabbi. Mayuu Ilaahay leeyahay, arrintaa wax ka yar oo ka fudud ayaan kaa dalbaday, wa anta calaa sulbi Aadam, adoo dhabarka Aadam ku jira. Maxay ahayd? Inaad i caabudood, waxna ii shariig yeel. Halahaa keliyaan kaa rabay buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. In arla muggeed lagu siiyo maantoo dahab ah ood isku furato, wax soconayaa ma aha. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara. Waa la quminayaa ee jahanname ayaa loo quminayaa intii Ilaahay beenisay oo awaamir Ilaahay diiday. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha, markay tagaan oo cadaabkii jahannama afkeeda ay joogaan oo meesha xaaladeedu ay tahay buu Ilaahay yidhi futixat abwaabuhaa, markaasaa albaabeedii loo furayaa. Malaa'igta meesha joogta way hadlaysaa. Wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada. War maxaa idinku dhacay baa la leeyahay? Miyaysan rusul idiin imaanin? War wax meeshaan idinkaga diga ma idiin imaanin miya? War wax idin dhaaxataa naaraa jirtay, iska ilaaliya. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum haada? Qaaluu balaa. Haabay leeyihiin, haa, way noo yimaadeen, laakiin waxaa nagu dul rumowday Ilaahay kelimadiisa subxaana wa tacaala. Sidaa miyaa xaaladda? Waa loo bannaynayaa. Qiila dkhuluu abwaaba jahannama, gala waayahay albaabaha jahannamada. Saasaa markaa loo odhanayaa. Waa dadka ahlu naarka ah. Soo dhoweyn ma laha, marxabays ma laha, way kala horhoreeyaan sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haada wa ina liltaaqiina la shara ma'aab. Taaqiinta waxay leeyihin waa dadka xadgudbay, ma'aab iyo meel loo noqdo meesha u shar badan. Adduunkii dhibka badnaa bay joogeen, maalin way gaajoodeen, maalin way dhibtoodeen, maalin dhibaatay galeen, maalin way kurboodeen, maalin way xanuunsadeen, maalin way socon waayeen. Adduunkii saas ahaa intay ku dhammaysteen ayaa haddana Ilaahay uu yidhi la shara ma'aab, marjic xun ayaa markaa u sugnaaday. La shara ma'aab maxay tahay? Jahannama yaslawnaha, jahannamay gelayaan. Fa bi'sa almihaad, gogol ayadaa u baasle. Haadaa falyaduuquuh xamiimun waghasaaq. Waxay meesha ku dhadhaminayaan xamiim, waa biyo kulul, ghasaaq waa dheecaanka ahlu naarka buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo hilibka waan aragnay marka la duwaa dheecaan baa ka baxa. Adigana hilibkaagii marka naarta la geliyo oo saa dheecaanka uga daataa ka kala cabaya, kii kaa korayaad ka cabaysaa. Haadaa falyaduuquuh xamiimun waghasaaq wa aakharu min shaklihi aswaaj. Mid kalea jiro nooc kale ah oo noocyo ah, cadaabyo kala duduwan ah. Xaaladaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Mid kale ayaa jira, wa aakharu min shaklihi aswaaj. Marka ciidan ay lagu rido koox, koox kalea lagu tuurayaa. Haadaa fawjun muqtaximun macakum. Kuwani waa kuwo kalea la leeyahay, waa idinla soo xidhiiriyeen naarta. Qaaluu laa marxaba bihim bay leeyihiin. Haadaa fawjun muqtaximun macakum laa marxaban bihim. Wax soo dhowaana uma sugnaanin. Innahum saaluu naar, naar bay soo galeen. Maxaan ku soo dhowaynaa? Ma buskudaa la siiyaa? Ma sharaab baan ku soo dhowaynaa? Ma biyo qabowaa looga soo qabtaa tukaamada? Waa maya. Wax marxab ah iyo soo dhowayn ma laha. Sababtu waxay tahay waxay yimaadeen naar.
Qaaluu bal antum laa marxaba bikum, way iscaynayaan. Idinka xataa wax soo dhowaasha idinma sugnaanin. Antum qadamtumuuhu lanaa, idinkaa nooga soo hormaray. Fabi'sa alqaraar, saasay markaa isleeyihiin. Xataa Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay, kullamaa dakhalat umma, mar kastoo naarta ummad la geliyo oo koox la geliyo, lacanat ukhtahaa, walaasheed bay lacnadaysaa. War dullaha idinku dhacee, maxaa meesha idin keenay? War dulla idinkana idinku dhacee, maxay xaaladu tahay? Way iska raaxaysan lahaayeenoo meeshii ay ku jireen oo naarta haddana waxay ku noqonaysaa mumla, macnaha ciriiri, saasay markaa ku ahaanaysaa. Markaasuu Ilaah yidhi, mar kasta oo jameeca lagu rido, lacanat ukhtahaa xataa idan daarakuu fiiha, ilaa ay dhammaantood meesha ku wada haleelaan. Markaasaa kuwii la baadiyeeyey iyo kuwii wax baadiyey labadaba ay markaa isla hadlayaan. Haddaba walaalayaal, cadaabkaasaa naga horeeya. Meeshaasuu Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala. Looma diyaarinin lacagta iyo fardaha iyo dameeraha iyo waxyaabaha kale, jinni iyo insi baa loo diyaariyey. Jinni iyo insi haddii loo diyaariyey, waxaa laga rabaa marka saacaddan wixii laga bilowdo firxad iyo orod, naarta laga ordo, cadaabka Ilaahay laga gabbado, cadaabka Ilaahay laga magan galo, cadaabka Ilaahay wasiilo kastoo ku gaarsiinaya inaad iska dayso. Maanta wax allaala wixii cadaabka Ilaahay kaa badbaadinaya inaad markaa iska ilaaliso waa shay lagama maarmaan ah. Saacadda qiyaamo way imaanaysaa, yaan la beeninin. Haddii la beeniyo, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay. Bal kadabuu bisaaca wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Way beeniyeen saacaddii qiyaamo. Qiyaame inay jirtay ogaan waayeen, waa u shaqayn waayeen, camal fiican bay qaban waayeen, diinta Allay ka leexdeen. Saa darteed buu Ilaah yidhi, bal kadabuu bisaaca wa actadnaa liman kadaba bisaacati saciira. Idaa ra'athum, markay aragto naarta way farxaysaa. Maxay ku faraxsan tahay? Dadka u yimid. Maxay ku faraxsan tahay? Cusaadii. Maxay ku faraxsan tahay? Taariku salaad. Meeshaasay joogaan, waa la isku xirxiray. Wax allaale wixii jilbaab ka tegoo dumar meeshaasay wada joogaan, way isku xihan yihiin. Wax allaale wixii ahlu xan ahaa meeshaasay wada joogaan. Wax allaale wixii xaaraan cun ahaa saasaa loo kala xirxirayaa. Waayo Ilaah baa odhanaya subxaana wa tacaala, uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, anwaacdooda la soo kulmiya. Mar allaala markay naarta aragto, xataa rasuulku wuxuu tilmaamay inay dadka ka soo daahday naartii oy ayadu iscuntay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Way iscuntay, macnaa way dharartay, way sugi weysay. Dumarkii diinta Alla diiday iyo raggii diiday intay sugi weysaa ayada isku soo noqotay. Markaasay Ilaahay la hadashay, yaa rabbi akala bacdii bacdaa, Ilaahayow anaa iscunay bay tihi naartii. Rabbiyow anaa iscunay. Maxay sugaysay? Anagayna sugaysay. War cusaad bay sugaysay, war dadaaca Alla diiday sugaysay, war qof shirki iyo gaalnimo adduunka ku camay sugaysay, war qof Ilaahay waxid laga kari waayey sugaysay. Markaasay sugi weysay, markaasay iscuntay naartii. Ilaahay laba neefsashuu u baneeyey subxaanahu wa tacaala, laba mar ama inay hawo qaadato, waa mar ay shitaha neefsatiyo mar seefka ay neefsato. Kuleelka daran arkaysaan waa jilaalka oo ay soo neefsatay buu rasuulka sala allahu calayh wasalam. Baraf lagama helo magaalada maalintaa, waa dhibaato. Xaggee qofka lagu rida uu ka heli karaa? Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban, qabow iyo wax la cabo labadaba mala buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahu maxaa na siinaysaa? Ilaahay nooma kasta gelitaankeeda. War qof walbow ka carar, war qof walbow Ilaahay ka magan gal. War rasuulka waad u jeedda mixraabkuu gadaal oga soo baxay, acuudu billaahi min annaar waa oraa'diisa. Ilaahu naar baan kaa magan galay, rabbiyow cadaabka iga kori. Haddii meesha la galo qabow iyo sharaab la waayo, maxaa la cabayaa? Ilaa xamiiman wagasaaqan, biyo kulul iyo dheecaan naareed buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Labadaasaa meesha lagu cabaa. War wax kale ma yaalo, war raashin kale ma laha, war sharaab kale ma laha, war sadiid iyo qurun buu Ilahay aayad kale ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waxaa la cabsinayaa min maa'in sadiid, biyo qurun ah, yatajaracahu, wuu kabanayaa, walaa yakaadu yasiiquhu, ma qurqurin karo. Sharaab fiican oo sonkor lagu daray oo baraf leh marka laguu keeno saad u cabtaa ma jirta buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Meesha yatajaracahu waa dhunjinayaa tartiib, ileen oonkiina waa hayaa, xeraadkii waa hayaa, naartii waa ku jiraa, wax u soo gurmanaya ma laha. Xataa waxaa dhacaysa inay ahlu jannaha u qayliyaan oo ay dhahaan, an afiiduu calayha min almaa, war waa gubanaya, biyo kor nooga soo daadiya. An afiiduu calayna min almaa, war biyona siiya ahlu janne, war waxaan ku jirna ma ogidin miyaa? War ahlu jannay waa rafaadnay, war ahlu jannay meesha meel fiican ma aha, war ahlu jannay waad nimcaysateen. An afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah. Maxaa loogu jawaabayaa? Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Wallah adan carabka saarin baa la leeyahay. Imisaa laydin wacdinaya?
Imisaa khayr laydiin sheegay? War meequu mu'adin xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax idin lahaa oo dhinacaad aad u socoteen? War meeqaa dad xaq iyo wanaag idiin sheegood orodeen? Ina Allaaha xaramahumaa, Ilaahay labadaa wuu ka xaaraantinimeeyey cala naarta dadka ku jira. Xaramahumaa cala alkaafiriin, waa kaafiriinta naarta markaa ku jirta. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, walaalayaal, hala dadaalo. Naartu waa meel noocaas ah, naartu waa meel adag, naartu waa meel dhib badan. Maalinta qiyaama intaysan naarta gelin ahlu naarka markay bannaanka qiyaamaha isugu yimaadaan oo meesha la wada taagan yahay, Ilaahay mar allaala markaad ay u baahdaan har iyo waxyaaba in la siiyo, har baa loo tilmaamayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Ordaha aada wixii aad beeninayseen. Intaliquu ilaa dillin, hoos ku taga, oo dii alaai shucab, saddex qayb u saaxiiba buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laa daliilin walaa yugnii min allahab, har ma aha, lahabkana ka deeqi maayo. Ilaahay aayad kale buu ku tilmaamay wadillin min yaxmuum, waa har qaaca. Markay istaagaan meeshay khayrka heli lahaayeen qaac buu ku kicinayaaba. Waa min yaxmuum, laa baaridin walaa kariim, mana qaboobo mana fiicna buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlu naar baa intaa iska leh. Ahlu naar buu Ilaahay saa ugu talagalayaa subxaana wa tacaala. Idan idaa ra'athum, markay ka aragta, min makaanin baciid, samicuu lahaa tagayudan wa zafiir, way qaylinaysaa naarta. Waxaa ka soo baxaya cod, waxaa ka soo baxaya guux. Sababtu waxay tahay way soo istiqbaalinaysaa, way soo dhowaynaysaa, dadkeedii ayaa u yimid. Samicuu lahaa tagayudan wazafiira. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan, marka looga tuuro makaan ciriiri ah, dacow hunaalika hubuuraa, halaag bay u wacanayaan. Waa halaagsannay, waa qaylinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Loo calool jilci maayo. Laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan, war hal halaag ha u wacanina buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Wadcuu hubuuran kaiira, halaag badan u wacda. War hadduu wax idiin taraayo, war maalintaa hadduu halaag loo wacdo ay wax tarayso, war maalintaa maalinay wax taraysa ma lahane. Laa tadcu alyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira, u wacda halaag fara badan buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Qayla dhaamiya, waxaad doontaan sheega, waxaad doontaan sameeya. Maalintaa waa maalinta Ilaahay uu yidhi wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi. Maalinta adduunka hal gacan baa la qaniinaa markuu qofku qoomamaynaayo, maalintaa labada isugu darayaa. Yacadu aldaalimu calaa yaday yaquulu yaa laytanii ittaqadtu maca rasuuli sabiila, yaa waylata laytanii, halaagaygii shalaytadaydee, maxaan hebel saaxiib uga dhigtay, maxaan fulaan u raacay, meel xun buu ii waday, asagaa iga celiyey cishaa'iga, asaa ii waci waay, asaa ii wacay oo meel daran oo baasa igey. Labada gacmood buu qaniina, labada gacmood buu qaniinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Intaasoo dhan waxay wada tilmaamayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa jidkooda inay raaci lahaayeen. Waddo kale oo lagu libaanayaa ma jiro, waddo kaloo kheyr iyo janno lagu gaaraa ma laha, waa labadaa waddo. Markaasuu Ilaah yidhi, wuxuu odhanayaa halaagaygiiyow, maxaan saaxiib hebel uga dhigtay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Dikrigii, wacdigii, waanadii, khayrkii, qur'aankii, tawxiidkii, wixii dhan buu iga dhumiyey waqtigu ii yimid. Wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduulan. Shaydaanku insaanku waa khiyaanaa, waa dhagrayaa, waxuu kaaga dhigaya wax kale. War ha dukanin, salaad ma fiicna ku dhihi maayo, laakiin muxuu ku leeyahay? War hadhow baad tukanaysaayo soo bax. Markaad soo laabato cishaa'i 6 sac gaarayna qof tukadaa maba jiraba. Wuu caajisayaa, wuu seexanayaa, waxyaabo kaluu mataqaanaa gelayaa. Saa darteed shaytaankuu kaaga dhigaa khaduul, waa khiyaano badne. Ilaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Qofkii ka jeesta Raxmaanka dikrigiisa, shaytaan baan la xiriirinaynaa, qariin buu u noqonaa, saaxiib ayuu u noqonayaa. Muxuu samaynayaa? Saaxiib fiican ma aha, saaxiib wanaaggaaga ka talinaya ma aha. Wa inahum layasuduunahum can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Wuxuu ka leexinaa jidkii toosnaa, markaasuu isku maleeya inuu hanuunsan yahay, nin fiican, nin khayr leh, nin sharaf leh, nin mataqaanaa khayr iyo wanaag ku socda. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun xataa idaa jaa'uuna, ilaa inuu yimaadaan buu yidhi Ilaahay, qaala yaa layt. Mar kasta halaag bay sheeganayaan, mar kasta qoomamay u wacanayaan. Wuxuu odhanayaa halaagaygiiyow, war shaydaanow, maxaa dhacay? War maanta waan halaagsamee, ani iyo adiga maan kala fogaano. Xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn. Weliba saaxiib dhow ma aha, mid mataqaanaa cadceedda meeshay ka soo baxdo iyo meeshay u dhacda maan kala jirsano. Fa bi'sa alqariin, wax lala saaxiibo adiga oo xune. Walan yanfacakum alyawm.
Idin anfici maysa buu yidhi Ilaahay. Id dalamtum annakum fi lcadaabi mushtarikuun, cadaabkaad wadaagaysaan, labadiinaba cadaabkaad gelaysaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba dadka Ilaahay diiday subxaana wa tacaala, jahannamadaa buu Ilaahay ugu talagalay, naartaasuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay asagoo mar kale noo tilmaamaya wuxuu yidhi jahannamadaa waliladiina kafaruu, dadka kufriyey, birabbihim cadaabu jahannam wa bi'sa almasiir. Idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu. Waxay u dhowaatay jahannamo inay go'go'do, inay go'go'do min alghayb, carro ay u qabtay darteed, ciilka ay noo qabtay u dhowaatay jahannamo inay la go'go'do buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ciilku muxuu yahay? Ilaahay baa la caasiyey subxaana wa tacala, maxay u caroon weysay? Ilaahay baa la caynaya subxaana wa tacaala, maxay u caroon weysay? Risqigiisaa la cunayaa, macaasina waa loo adeegsanayaa, maxay jahannamo u caroon weysay? Markaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala mar allaala markii jahannamo saa loogu tuuro, idaa ulquu fiiha samicuu lahaa shahiiqan wahiya tafuur takaadu tamayazu min algayb kulamaa ulqiya fiiha fawj. Mar kastoo jamiica lagu ridaba, sa'alahum khasanatuha alam ya'tikum nadiir, war miyuusan nadiir idin imaanin? Qaaluu balaa, haa, qad jaa'anaa nadiir, waa noo yimid, fakadabnaa, waa beeninay, waxaan dhahnay wuxuu Ilaahay soo dejiyey ma jiraba. Halkay qoomamaynayaan maxay odhanayaan? Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Wallaahi haddaan caqli lahaan lahayn oo diintaan ku garaad qaadan lahayn oo dad amarka Ilaahay fuliye aan noqon lahayn, low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi asaciir. Waxay taraysa ma laha. Factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi asaciir. Asxaabu saciir dheerayn iyo halaag baa u sugnaaday buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka mujrimiinta ah cadaab jahanname ayay leeyihiin, wayna ku dhex waarayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina almujrimiina fii cadaabi jahannama khaaliduun laa yufataru, laga nusqaamin maayo. Meel qabow lagaaga furo iyo meel neecaw aad ka hesho iyo meel lagaaga raaxaynaya ma laha. Wahum fiihi mublisuun, way ku dhex quusanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markay galaan oo ay kuleelkii arkaan oo wax u gargaaray ay waayaan, Maalik bay la soo hadlayaan: yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk, Maaligow Ilaahay noo tuug, Ilaahay hana xukmiyo, janno xataa marabni, hana la dila bes. Geeri bay codsanayaan wallahi ahlu naarka. Xural cayntaa meesha ku jirta ee raaxada badan, ahlu jannaha raashinka loo diyaariyey, khamradaa saafidee la cabaayo, naciimadaa ballaaran. Ninkii yidhi ka warrama Ilaahayow idil keliya, wax kale ma rabee. Wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaban, carro le maan ahaado, Ilaahu ciiddaas iga dhig buu leeyahay, wax xataa aan raba ma laha, xuralcaynna ma rabo, jannana ma rabo, mar un cadaabka Ilaahayow iga khafiifiye. Wanaadow yaa Maalik liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukmiyo, noogu tag, adaa bal maanta bannaanka taagan oo Ilaahay u dhow oo Ilaahay nagala hadli karee, liyaqdi calaynaa rabbuka. 40 sano ka aamusnaana baa la yidhi. Jawaab buu u soo celinayaa, jawaabtuu u soo celinaya 40 baa ha ka aamusnaadee, albaabada loo ballaqee soo bax la dhaha waxbay anfici lahayd. Qaala innakum maakihuuna, meeshaad ku waaraysaan ood joogaysaan ood ku sugnaanaysaan baa loogu jawaabayaa. Walaalayaal, ahlu naarka, ahlu nnaar, wamaa adraakum annaar, naartu waa dhib badan tahay. Naartaan aad wax ku karsanaysaan buu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa naarta jahannamo 70 gobol ka mid ah oo laga keenay, waa laga soo qaaday 70 ayadoo ah yaa qayb laga soo qaaday, markaasaa idinka laydin keenay. Riwaayadabaa waxay tilmaamaan in badad la soo marsiiyey saad idinka wax ugu karsataan. Waa naarta adduunka, waa gobol ka mid ah 70 jusi oo naarta jahannama ka mid ah. Maalinta qiyaamaha waxay dhaheen saxaabadu, rasuulkii Ilaahay oo tan baaba ku filanba, haddiiba ahlu naarka 69-ka kale laga daayo, middaan adduunkaaba haddiina la geliyo aan loo adkaysan karin. Foornada ma aragtee rootiga lagu dubo, meesha dabka wax lagu kariyo? Afara'aytum annaara alatii tuuruun, war ka warrama dabkaad wax ku karsanaysaan buu dhahay Ilaahay, war dabkaad hurinaysaan ka warrama. A antum ansha'tum shajarataha am naxnu almunshi'uun naxnu jacalnaaha tadkira. Waxaan uga dhignay dadka xusuusasho jahannamo lagu xasuusto, wax kale looma keenin. Naxnu jacalnaaha tadkiratan wa mataacan lilmuqwiin, dadka musaafiriinta inay raaxo u noqoto, markay dhexmoodaan inay isku kululeeyaan, idinka inaad wax ku karsataan, jahannamana aad ku xasuusataan. Xabad dab ah oo adduunka yaalla saa u qabo, haddii saas aad u jajabisay waxba kaa tari weyso, jahannama wax kaa tari maysay, waxaad doonta samee. Laakiin haddaad tuurto ood cararto ood qayliso oo gacantu isbeddesho oo dhib yimaado oo rafaadku uu bato oo daawo laguu doono, jahannamaa jirtay, haddaba iska ilaali. Tan baa ku filan bay dhaheen saxaabada. Rasuulku wuxuu yidhi intii kalaa lagu soo darayaa maalinta qiyaamana, midii adduunka inta la soo celiyaa dhammaan kaafiriinta lagu cadaabayaa.
Gaaladaasaa loogu cadaabayaa ilaa Ilaahay uu yidhi xaaladoodaa sidaa ah: innakum maakisuun, idinka waad ku dhex waaraysaan oo meesha ayaad joogaysaan, meesha ayaad ku jiraysaan. Cibaaduraxmaan caqligooda waxaa ka mid ah: waaladiina yaquuluuna rabbana sarif cannaa cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana gharaama. Way garteen inuu cadaab jiro, way garteen in layscadaabaayo, way ogaadeen in layscadaabayo. Camal fiican bay qabteen, way ku kaaftoomi waayeen, Ilaahay bay toos u tuugeen subxaana wa tacaala: rabbana srif cannaa cadaaba jahannama, Ilaahu cadaabka jahannama naga leexi, ina cadaabaha kaana gharaama. Cadaabkeeda waa daa'im, cadaabkeeda waa mid mustaqira, cadaabkeeda waa midaan kala go' lahayn, cadaabkeeda waa mid joogto ah, cadaabkeeda waa mid hal mar xataa aan lagu dhayn maanta bannaanka u baxaa, wax yaroo habaa soo qaata ma jirto, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Haddaba cadaabka waaladiisu waa sidaa. Naartu saasay u dhib badan tahay, naartu dhibaatadaa bay leedahay. Taa waa cibaaduraxmaan. Yaa soo haray? Dadka ulul albaabka ah. Ulul albaab maxay leeyihiin ayagana? Rabbanaa innaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu wamaa lildaalimiina min ansaar. Ilaahayow qofkaad naar geliso waad hoojisay, waa dulloobay, rafaad ayuu arkay. Daalimiintana wax u gargaaraa markaa ma jiro, daalimiinta wax u nasrinayaa ma laha, daalimiinta wax u qabanayaa ma laha, daalimiinta wax u maciinaa ma laha. Ee qofka muslimkow dadaal, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baq. Maanta intaan adduunka joognay nala gudboon tahay jidka fiican inaan marno. Wallaahi maanta intaan adduunka joognay nala fiican tahay dadka ahlu naarkaa waddadooda inaan ka leexano. Qiyaamo markay tagaan waxay odhanayaan: hal min sabiil, ee khuruuj iyo noqosho wadda ma u helaynaa? Meel aan ku laabano ma helaynaa? Wahum yastariquuna fiiha rabbana akhrijnaa, Ilaahu naga bixi waayaankaa iyo khayrka iyo macnaha dhibaatadan iyo rafaadkan iyo naartan aan ku jirno. Mar allaala marka maalinta qiyaamo buunka la yeeriyo, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, nasab sheegasho ma jiro, wax is-su'aalahna markaa ma laha. Waa laismiisaamayaa, miisaan baa lagu kala baxayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Miisaankaagii xasanaadka ma cuslaaday? Khayr badan ma lagaa helay? Ilaahay ma ka cabsatay? Salaadaadii ma hagaagtay? Qof fiican ma noqotay? Carabkaagii addinkaagii ma ilaalisay? Muslimiinta dhibka ma ka daysay? Khayrkii wanaagga ma ku socotay? Hum almuflixuun. Yaa soo qaahelay? Waman khafat mawaasiinuhu, qofka miisaankiisa xasanaadka khafiifo, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Saasaa loo kala baxayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejiyaalkooda naartaa feenanaysa, way cunaysaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Wahum fiiha kaalixuun, meeshaasay ku dandaran yihiin, ay dhibaato ku haysataa oo mashaakil ay ku jiraan, cid u og ma laha, cid u soo maciinaysa ma laha. Wahum fiiha kaalixuun. Su'aal baa la weydiinayaa: alam takun aayaatii tutla calaykum fakuntum biha tukadibuun? Aayaadkaygii ma laydinku kor akhriyey oo ma beeniseen? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Rabbanaa halabat calaynaa shiqwatunaa, Ilaahayow shiqwadeenna iyo madax adeegeenna iyo kibirkeenna naga qaalib noqday. Waa sax, waana lagu akhriyey, waana loo sheegay, laakiin rabbanaa halabat calayna shiqwatuna wa kunnaa qowman daaliin, rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naga bixi, fain cudnaa fainaa daalimuun, haddaan u noqono mar dambe anagaa daalimiin ahe, mar bannaanka na geey. Ilaahayow naga bixi. Fain cudnaa fainaa daalimuun. Jawaabta Ilaah maxay noqonaysaa? Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, hoos gala naarta, mar damba hayla hadlina buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay haddii hadalkeenna diida, yaa nala hadlaaya? Ilaahay hadduu noo naxariisan waay, yaa naxariisna siinaaya? War Ilaahay jannadiisa haddaan ka qadno, yaa janno leh oo jannana siin kara? War cadaabka haddaan galna, yaa naga soo saari karoon Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala? Maxaa dhacay caasiyitaanka? Maxaa diidmada Ilaahay kalifay subxaana wa tacaala? War ummaddii maanta maxay uga ordayaan Ilaahay qur'aankiisa iyo diinkiisa iyo amarkiisa iyo masaajidadiisa iyo meelaha khayrka badanee Ilaahay jannada in lagu helaayo uu ku tilmaamay? Maxaa ku badnaysiiye dadka goobaha xumaanta? Famaa asbarahum cala annaar, naarta maxaa ku sabar badnaysiiyey ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Manaaraa loo safri karaa? Manaara ah meel loo sabro? Manaara ah meel loo dulqaato oo la dhex joogo? Xaaladdu waa maya, jawaabtu waa maya. Bacdamay sidaa tahay, walaalayaal, khayrka iyo wanaagga ha lagu dadaalo, daacada Ilaahayna aad ha loo badiyo. Naarta ayaa la ii furay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan arkay inay ku jireen ama ay ugu badan yihiin dadka mutakabiriinta ee kibirka badan, dadka manaaca khayrka iyo waxyaabaha manciya. Waxaan ku arkay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa meesha ku jirayna inay dumarka ugu badnaayeen sala allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay? Waa cisyaanka faraha badan, Waa mukhaalafada diinta ay dhinac maraan, waa waxyaabaha faraha badan ee lacanadee ka soo baxda, waa ixsaanka iyo wanaagga ay qariyaan, waa kufriga ay nimcada loo qabto ku kufriyaan, waa arrimooyin fara badan ayuu Ilaahay ku tilmaamayaa nebigiisa, waa qawaanaanta ay wanaag magaalada ku maraan, waa waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantilmay ay u badan yihiin. Sidaa darteed war dumarow dadaala, Ilaahiinana ka baqa buu yidhi nebiga intuu dul istaagay. War istikfaarta badiya, sadaqadana badiya buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saad uga badbaadaan cadaabka, saad uga fakataan cadaabka, sida Ilaahay khayr iyo wanaag idiin siiyo. Idinkuna si fiican u dadaala. Dumarku qayb baa loogu talagalay diinta. Haddii layskaalmaysto oo waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar haddii la noqdo, Ilaahay wuxuu ku gebagabay ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilahay wuu u naxariistay subxaana wa tacaala. Laakiin haddii la kala leexdo oo macruuf lais amri waayo, oo munkar layska reebi waayo, oo salaaddii la hagaajin waayo, oo khayrkii wanaagga lagu dadaali waayo, idan waxay noqonaysaa cadaabkaa Ilaahay tilmaamaya in la galo. Cadaabkaa cadaab sahlan ma aha, laakiin kii galaa arki doona. Cadaabkaa cadaab fudud ma aha. Wax layskuma furto, xoola ma jirto, qabyaalad ma jirto, eex ma laha, malaa'igtu kuma taqaano, ina adeernimo ma taqaanay, way kaa saari lahayd. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala sa'urhiquhu sacuuda. Dhagax dheer baa ku yaalla. Markaad 70 sano soo socoto oo salka timaado, haddana waxaa lagugu mashaqaynayaa inaad dhagaxaa korto. Markaad afka gaarta buu yidhi Ilaahay, kullamaa araaduu an yakhrujuu minha, afkeedii baa timid, waxaad damacsantahay inaad ka soo baxdo, uciiduu fiiha, waa lagu celiyaa. Walahum maqaamicun min xadiid, garoomo bir ah oo naar ah ayay wataan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Walahum maqaamicun min xadiid kullamaa araaduu an yukhrijuu minha min gam, mar kastay damcaan inay ka soo baxaanay murugtii ka badatay, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Maxaa loo odhanaya? Waduuquu cadaab. Xaggee u socotay? Dhadhamiya cadaabka, gala cadaabka, dhadhamiya. War marka hore cadaabka gala, saasuu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa Ilaahay uu tilmaamay ina shajarata azaquum tacaamu alafiim kalmuhli yaqli fi lbutuun. Geedka shajaratu zaquum la yidhaahdo waa dadka dembiilayaasha cuntadooda, waa tacaamu alafiim, waa gufar oo kale, waa naxaas oo kale, kalmuhli oo yaqli fi lbutuun, calooshuu ku karkarayaa, ka galyi alxamiim, biyo inta kululaaday aad soo qaaday haddana dabka aad saartay isla markaa saaraysa isgedgedinayaa, saasoo kaluu ugu ruxmayaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ka galyi alxamiim khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim, qabtoo jiida ilaa jaxiima buu Ilaah leeyahay. Markaad geysaan, uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim, biyaha kulul iyo cadaabka kulul madaxa uga shuba buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Madaxa xumaan lagu fikray waa maskaxda, madaxa waxaa lagu fikray wax kastoo xumaan ah, madaxa waxaa lagula fikray adduun, aakhiraa laga jeediyey, xumaantii baa la raacsiiyey. Saa darteed buu Ilaah leeyahay biyaha kulul madaxa uga shuba. Markii looga shubaa loo odhanayaa duuq, dhadhami, dhadhami, macnaha innaka anta alcasiiz, kii casiiskaa soo ma ahayn, kii sharafta lahaa ma ahayno, kii mataqaanaa qiimaha badnaa oo intuu labisto meeshaasaa ugu tawaafay masaajidada hareeraheeda, xumaantii waxyaabaha kale ku socda, duuq, dhadhami, xaggee u socotaa? Saasaa marka ahlu naarka loo odhanayaa. Naartu waa naar walaalayaal, jirkeennana uma adkaysan karo. Naartu waa naar dhibaato badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay mar allaala marka ay ahlu naarka naarta galaan waxaa la cabsiinayaa biyo kulul buu Ilaah yidhi, faqataca, waxaa go'go'aya amcaahum, mindhicaradooda way soo go'go'ayaan, way soo qubanayaan. War waa laisbeddelaa, markay ku cuntaba Ilaah waa ku samaynayaa. Mar kastoo maqaarkaagii jasadkaaga baaba'o, baddelnaahum juluudan hayraha kullamaa khabbat zidnaahum saciira, mar kastay hoos u dantay qaboobi rabto waa sii hurinaynaa buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kullamaa khabat zidnaahum saciira, saciiran markaa usii hurinaynaa. Dadkii mu'miniinta jannay ku raaxaysanayaan walaalayaal, waxay cabayaan maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Xuuralceen baa dhinacyada ka wada fadhisaa, way tamatucayaan, way raaxaysanayaan, way sheekaysanayaan, khayr iyo wanaag baa ku jira. Geeriyoon maayaan, gaboobi maayaan, bukan maayaan, duq noqon maayaan, khayrka iyo wanaaggaasay ku jiraan. Ahlu naar meeshaasay ku qaylinayaan walaalayaal. Cadaabkaasaa cunta u ah, shajaratu zaquum baa raashin u ah, jirkooda go'ga iyo soo samayn bay markaa ku jiraan. Xataa ahlu naarka cala alaraa'iki, ahlu jannaha cala alaraa'iki yanduruun, way daawanayaan ahlu naarka, sariir korkooday ka daawanayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Adduunka markii la joogay, min aladiina aamanuu yadxakuun, kaafiriinta qosli jirta oo mu'minkaa lagu qosli jiray, shacaar nebi marka lagu arko, sunno nebi marka lagu arko, waa lagu qosqosli jiray, waxyaabo kaley samayn jireen. Waidaa maruu bihim yataghaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim Inqalabuu fakihiin, markay guryahooda aadaan way ku raaxaysan jireen. Saan u galnay ma u jeedaa? Khamiiskii gaabnaa u wataa lagu luxayn jiray oo lagula qosqosli jiray, garkii nebigu kaga daydaa lagula qosqosli jiray. Wax walba oo salaad ah oo khayr ah oo cibaadaad ah oo diin Ilaahay, saan u galnay fiiri bay dhihi jireen markay u noqdaan eheladooda. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haa'ulaa'i ladaaluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Falyawma aladiina aamanuu, maanta soo ma aha, soo qiyaamo ma la joogo, soo jannadii kuma jiraan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, gaaladay ku qosqoslayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Sida loo cadaabayna cala alaraa'iki yanduruun, sariiray ka daawanayaan. Sow laguma abaalmarin kaafiriinta waxay sameeyeen? Mufasiriinta qaar baa waxay dhaheen ahlu naarka inta loo yidhaahdo soo baxa hal mar, intay soo ordaan baa albaabka qab lagu siinayaa, markaasay muslimiinta hal mar ku qoslayaan. Falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, gaaladay ku qoslayaan. Maanta oohinta aan badino, cibaadadana aan badino, berri baanu qosli doonaa haddii Ilaah yidhahda subxaana wa tacaala. Ilaah xaq ayaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, naartaa dhibka badanana Ilaah jasadkeena ka ilaaliyo. Muslimiintoo dhanna Ilah waxaan uga baryayaa khayr iyo wanaag meel kastoo ay joogaan. Kii xanuunsanna caafimaad taam ah inuu Ilaahay siiyaan Ilahay ka rajaynaynaa. Keena baadiyaysanna Ilaahay noo soo hanuuniyo, masaajidada noo keeno. Keena hanuunsana inuu Ilaahay hanuunka markaa ku sii sugo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu